Warbaahinta caalamiga ee Afri News 24 ayaa baahisay warbixin muujinaysa inay jiraan calaamado diblomaasiyadeed oo tilmaamaya isbeddello cusub oo ku yimid istaraatiijiyadda Itoobiya ee gobolka, gaar ahaana xidhiirka ay la leedahay Somaliland. Sida lagu sheegay warbixintan, ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiinta Itoobiya ay ka fiirsanayeen xoojinta xidhiirka siyaasadeed iyo dhaqaale ee Somaliland, iyadoo laga yaabo in xidhiirkaasi loo qaado heer sare. Warbaahinta Afri News 24 ayaa sidoo kale sheegtay inay arrintani ay ku soo beegantay xilli ay Itoobiya si weyn u dooneyso helitaanka marinbadeed la isku halayn karo, taasi ay u aragto mudnaan qaran. Warbixintan ayaa xustay in dekadda Berbera ay noqotay xarunta ugu muhiimsan ee isbeddelka, iyadoo ay si deg deg ah uga soo baxday hantida istaraatiijiyadeed ee muhiimka ah ee Geeska Afrika. Sidoo kale, wararku waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta Itoobiya ay muujinayaan kalsoonida sii kordhaysa ay ku qabaan dekadda Berbera, iyadoo u arkana bedel wax ku ool ah oo ka duwan marinkii hore, gaar ahaana marinkii Jabuuti. Warbaahinta ayaa intaasi ku dartay inay jiraan walaacyo la xidhiidha inay marinada hadda jira aynsan dabooli karin baahida ganacsi ee sii kordhaysa ee Itoobiya, taasi oo keentay inay Berbera loo arko xarun ganacsi oo heer gobol ah. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaantay in iskaashigan uu salka ku hayo heshiiskii is-afgarad la saxeexday 1dii January 2024, kaasi oo qeexayay danaha labada dhinac. Dhanka kale, warbaahintu waxay sheegtay in laga yaabo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu booqasho ku tago dalka Itoobiya, taasi oo haddii ay dhacdo noqon karta tallaabo muhiim ah oo loogu xoojinayo xidhiirka labada dhinac, Somaliland iyo Itoobiya. Sida lagu sheegay warbixintan ay daabacday Afri News 24, kulamadaasi ayaa la filayaa in diiradda lagu saari doono horumarinta ganacsiga, isticmaalka dekadda Berbera iyo ballaadhinta iskaashiga dhaqaale. Sidoo kale, warbixintan waxay xustay in xiisadda gobolka ay weli saameyn ku leeyihiin arrintan, iyadoo Itoobiya ay ku eedeynayso Masar inay faragelin ku hayso danaheeda gobolka. Warbixintan ayaa lagu soo gebagabeeyey in xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Itoobiya iyo Somaliland uu noqon karo mid wax weyn ka bedeli kara ganacsiga iyo siyaasadda Geeska Afrika haddii uu sidan ku sii socdo.